Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqalka Koongareska ee baarlamanka Maraykanka oo ajandihiisa ku daray xeerka aqoonsiga Somaliland. Dab xooggan ayaa ka kacay buurta dalxiiseedka Daalo ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Ajandaha aqalka Koongareska ee baarlamanka dalka Maraykanka ayaa lagu daray xeerka aqoonsiga Somaliland, kaasi oo dhowaan loo gudbiyey Koongareska. Xeerka aqoonsiga Somaliland oo uu dhowaan soo bandhigay xildhibaan Beeri oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka Koongareska, islamarkaana uu si faahfaahsan Maraykanka iyo dunida kaleba ugu sharaxay xildhibaanku, ayaa toddobaadkani waxaa lagu daray xeerarka rasmiga ah ee ay ka doodayaan mudanayaasha aqalka Koongareska Maraykanku. Xeerka aqoonsiga Somaliland ayaa markii loo gudbiyey goloweynaha Koongareska waxaa lagu kordhiyey qodobo xoojinaya muhiimaddiisa, sida in xeerku uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump awood u siinayo in uu dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland. Xeerkan oo marka laga doodo la ansixin doono ayaa laga bedelay sumadii hore oo ahayd 10402, waxaana la siiyey oo lagu diiwaangeliyey sumadda cusub oo ah 3992. Xeerkan oo Koongareska loo gudbiyey bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee 2024 ayaa waxaa lagu kordhiyey qodobo sheegaya inuu yahay siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanka, islamarkaana aanay sharciyad ku fadhiyin sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland. Xeerka madax bannaanida Somaliland ee horyaalla Koongareska Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo xoogaysanayaan dadaalada aqoonsiga Somaliland. Wararka laga helaya buurta dalxiiseedka Daalow ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in uu ku fiday qaybo badan oo ka mid a buurta, waxaana ku howlan deminta dabkani ciidanka debdemiska ee gobolka Sanaag iyo dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhankooda ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag in wixii awoodooda ah ka qayb qaataan bakhtiinta ama debinta dabka qabsaday buurta Daalo.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacid. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baannu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaannu idinka codsanaynaa dadkiina Ceergaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqdo inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiye waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa. Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeennada wasaaradda, ciidanka dibdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday ilaa Ceergaabo meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa. Waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, aynu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadkaa dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu iminka dabku ka baxaya, aan booyadna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin, laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa wixii itaalkeenna ah.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana ereyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabku kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu marayo dabku, oo ay ka qaxaan, oo ay ka durkaan, oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkana ugu baaqaynaa. Ciidamada dabdamiska ee hormoodka iyo ciidamada imanka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna, dabkana waa dabka lagu baktiyo diyaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyid biyaa oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu naga debiyo, inaguna dadaalkeena wixii allaale wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawsha ah oo ay wixii ciidamo ah ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, kabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa.
Baa dhacday sidaa uu sheegay Wasiir Cabdilaahi. Waa dab, waa aafo. Ilaahay marka hore waxaynu weydiineynaa inuu dabkaa inaga baktiyo subxaana wa tacaala, isagaa awooda. Waa meelo khatara oo buurtiya, waa dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca. Aad buu u weyn yahay, waanu socdaa. Gurmadkaa ciidamada oo dhani ay fidiyeen waan uga mahad celinaynaa. Dabkuna xoog buu u socdaa. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka. Waanu wada hadalay janankii, waanu amar bixiyey in ciidamada wixii laga maarmo ay diraan. Janankii booliskana waanu wada hadalnay, gurmadkii way direen. Waxaanu debdemiskuna waa tegey. Halkan waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer iyo Saaxil in gurmad deg dega oo ambalaasyadii iyo wixii booyada jooga gobolka Sanaag iyo Togdheerba in loo gurmado oo dabkaa laysugu tago. Waa dab aada u faafaya oo khatara. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ambalaasyada gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ay ka diraan insha Allahu tacaala. Xidhiidhkana waanu la samayn doonaa, dee hadda arrinku deg deg weeye. Waxay u baahan tahay uun in reer Somaliland gurmad deg dega laynooga baahan yahay. Xaaladahan oo kale markay dhacaan, waxa weeyaan nin walowba meeshaad joogto inaad ka gurmato. Ciidamada qarankana mar walba waanu mahadnaqaynaa siday heeganka u yihiin, difaac qaran hadday tahay iyo mid amni hadday tahayba, iyo ciidamada badda oo ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee gurmadka usoo fidiyey. Dadweynaha reer Sanaag aad bay uga qayb galeen, reer Ceergaaba weliba ay ugu baxeen. Waxaanu leenahay ha loo gurmado, ha loo gurmado oo dadka meelaha laagaga ee wadooyinku ku xidhan yihiin sidii looga samata bixin lahaa ha laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala in dabkaa uu inaga damiyo. Waa sidaa uu Wasiir Cabdullaahi sheegay, waa dababkii dee helicopterada lagu damin lahaa, laakiin Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmadiisa mid samada ka timi oo uu keeno, oo roobka Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in roob doonna loo akriyo oo masaajidada laga akriyo. Waa dab aada u culus. Waxa weeyaan qoladii joogtay faramaha hore taariikhda maanu arag baynan dab intaa la egoo kaca. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Dee waxaanu leenahay waa taasuun baanu doonaynaa inaan fariintaa deg dega aada duubno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waynu u gurmanaynaa, halkanna waa laga gurmanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhisan tahay isgarabtaagga, keeni dhibaata ku timaadaba in la isgarab taago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in gaadiidkoodu aanay fuuli karin qaybo ka mida buuraha Ceerigaabo, gaar ahaana Xero Mooli ilaa Xidhxidh ee gobolka Sanaag ee dabku ka kacay galabta. Buur dalxiiseedka Daalo ayaa ka mid ah goobaha deegaan ahaan ugu qurux badan Somaliland ee loo dalxiis tago, waana markii labaad ee dabqabsado sanadkani, kaasoo waxyeello u geystay goobo muhiim ah oo buurta Daalo ka mid ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaanu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.